Wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ee weli ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, ayaa wajahaya culeys xooggan oo kaga imaanaya dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, kuwaasuu ku cadaadinaya inay ka qayb galaan furitaanka biyo xireenka webiga Neyl oo Itoobiya ay soo gabagabaysay, islamarkaana maanta lagu wado in si rasmiya loogu dhawaaqo furitaankiisa. Madaxda Afrika ayaa intooda ugu badan ku sugan magaalada Addis Ababa, kuwaasoo ka qaybgalaya furitaanka biyo xireenka weyn ee Itoobiya. Doctor Mukhtaar Maxamed Cali, oo ah falaqeeya arrimaha siyaasadda ee gobolka, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hadda uu wajahaya laba dara mid dooro oo ah isdiidooyin siyaasadeed oo gobolka u dhexeeya Itoobiya, Masar iyo Suudaan, oo hadda Soomaaliya dhexda ay ka taagan tahay, islamarkaana qasab ay tahay in madaxda dowladda Soomaaliya ay ka qayb galaan furitaanka biyo-xireenka weyn ee Neyl, kaasoo dowladaha Masar iyo Suudaan ay si weyn ay kaga soo horjeedaan. Falaqeeya Doctor Mukhtaar Maxamed Cali ah ayaa waxa uu sheegay in Itoobiya ay xad leedahay Soomaaliya, islamarkaana ciidamada Itoobiya ay joogaan meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka, sidoo kaleetana madaxda maamulada dalka qaarkood ay xiriir dhowla leeyihiin Itoobiya, taasoo ku qasbaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galo furitaanka biyo xireenka webiga Niil, haddii kalena Itoobiya cadays xooggan oo kala kulmi doono.
Madaxweyne Xasan Sheekh awalba wuxuu isku waday Masar iyo Etoobiya ayuu midba mar u tegayey. Maarata runtii siyaasadiisuna waa lagu wareeray. De waxa weeye waxa fiican labada dhinac inaad dhinac raacdo. Marka runtii Etoobiya de waxa weye wax badan ayuu dabcan xeerinayaa, wax badanaa naga dhexeeya annaga Etoobiya. Dee ciidamadeenuna xoog ma leh, xuduuduhuna waa furan yihiin. Hadda marka middaa wuxuu isleeyahay, maaragtay, markii hore wuxuu u tegay meesha maadaama, maxaan ku rahdaa, Midowga Africa xaruntiisu ay tahay Addis Ababa, wuxuu u tegay ma environmentalka wixii waxa looga hadlayay environmentalka oo Midowga Africa uu ka hadlayay, maaragtay. Marka markuu saas u tegay, waxa weeye haddana waa ku qasbaya xarig jarka inuu ka qayb galo. Kama ma dhinaca Masar iskuma duubi karo. Dhinaca Masar hadduu dabcan isku duubo, waxaa laga yaabaa ninkan inuu cadaadis badan saaro, maxaan ku idhahdaa, Xasan Sheekh Maxamuud ama Soomaaliya, maamuladan Jubbaland iyo waxaan inuu kala tuuro, maxaan ku idhahdaa, maamul goboleedyada inuu maaragtay u yeero. Waxaasuu ka baqayaa dabcan aragtidaysaan isleeyahay. Marka runtii waa laba daran mid dooro, inuu Masar doorto iyo inuu Etoobiya doorto, labadaasuu kala dooranaya. Marka maadaama Addis Ababa uu joogo, dabcan wuu ku qasban yahay maaragtay inuu ka qayb galo maaragtay furitaanka biyo xireenka Etoobiya ay ka samaysto webiga Niil.
Si kastaba ahaatee, waxaa si dhow isha loogu hayaa ka qaybgalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka biyo xireenka webiga Niil, iyada oo dowladda Masar ay dowladda Soomaaliya hore kaga codsatay inaysan ka qaybgelin.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung.